Tix gabaya oo la yidhaahdo Maqan. Maqan lafteedu bulshada waxay u sii maraysaa nin abwaana oo la yidhaahdo Maxamed, oo ka mida bulshooy ragga u golongolay cadaawaha inay idinka dhiciyaan, idin wadhay bannaanada aa qubantihiin. Waa tahay, Maqan waxay tidhi: Minka gabay muftaaxii furee, mawjad laga quuso alla Maalik weeye, anoo moodda ka xidaarsha inkastaanu maalkay ahayn, sida rag moodaayo kol haddaan Maxamedow mindida magane soofaystoon ilmadaya sideedii muglado, aan masala sheego magligay wuxuu goynayaa iguma suugaane, madhacayga waa taa taqiin maandhe abidkaaye kalamaan haddii aynu nahay kuma malaysteene suugaan ma jiiriyo lahayn, xadhig la maamuuso taariikhduba madluun bay ka tahay, meel ku qorideedii meynleyda daabacan markaad maqasho doodayda sidii aad u maamuli tiqiin, mari abaalkeeda marti weeye kuu hoyanaysee, madi u sii gaaxi madanaaca daadiyo xaqlaba way mintidayaane, madag baan afuufiye ka garo dababka muuqeeda. Adduunyadan makaala ha jiriyo muruga ciilkeeda, adduunyadan maluug iyo hilaad cidiba mooraynin, adduunyadan nimaan maalin rarin sida maqaarkeeda, adduunyadan hadday mudan lahayd cidiba moonaynin, adduunyadan sinaan iyo midnimo mooska laga xooray, adduunyadan maraad iyo ibliis magaca doonaayo, adduunyadan bakhayl iyo masuug maal u dhaqanayo, adduunyadan ninkii maata dhaca loo mashxaradaayo, adduunyadan mataanaha calool mawla wada seexshay ee magaynadoodii la dhacay meel u wada duulin, adduunyadan muftiga eebbaheen baray minhaajkiisa ee macbuudka caabuda la yidhi xaqa maxaa sheegay, adduunyadan masayr lagu dhaxlaye mulul candhoolowday milmil iyo dadkii reer gadood muruq ku faanaayo, adduunyadan mareeg iyo la xidhay dabina miinaysan ee miciin colaadshiyo abaar mawdku dili waayey ninkii maanta joogaba wallee meel xunbaa go'ane taariikhaha madoobaadayba Muuse nawga leheen maasaar hashiiliqi jirtee malaha beenaysay ee ciroole maankii gadday xaaja maraysaayo Soomaali meher baa ku xidhan meelay joogtaba ee marta dumarka way wada sidaa waanay murantaaye muusan waa tii Siyaad loo maxlalay maalintuu dagaye Muuse nawga kii gara haddaan cidi muraadaynin murtidaan habeeyiyo run iyo talaba waa maaye maqan baan godkeedii degee Maxamedow kowdhe. Afartaa badweyn maayad iyo kicisay moolkii dheh, muduciga gartiisii caddayd doqonna moogaadheh, maahmaahda duushiyo colkay marin u jeexiidheh, qaasin iyo intaan mahadin jiray maalin diriireedda ee gabay mulaaxdii yaqiin ereyga miisaaman aan cidila maal qaybsan jirin miciliskoodii dheh, caraaliyo intii maydhax garan mihindiskiisii dheh, Cali Maxamed mawdkii dilee muruga weyn reebay malkadaa banneeyaa nin raga kama maqnaanayne, maansada rugtuu furi jiriyo meeristolidiidheh, wadiinoo dharaar madal fadhiya golo la maanyaystay reer magaalihii muran yaqaan maqalka dhiileeye miyirkuu u sheekayn jiriyo hadal macaankii dheh, afar kale duntaan miiqay iyo gelin maxaadhkeedde.
Haddii aan wixii maadh lumiyo mahadha faalleeyo, magaynada sirtii lagu qashiyo mililka taataabto, oo aan minhaajyadii akhriyo khayrka laga maydhay, maalintii caddaydee xornimo madal la soo joojay, gumaystuhu hadduu miiganaa duhur la miidaanshay, ee maxasta reer Yurub dhammaan marada loo tuuray, mahiigaana juu nagu curtee calal la mooleeyey, ay curatay maandeeq is idhi maata wada deeqday, markiiyay magowdaan ka furay naaska maraqeeda, waa tii malowgu iga taabtayey madhisay dhiilkiiye, dabadeedna geediga melmelan maangad loo raraye, adiguna markhaataad ahayd Maxamed goobtaasi. Markii xaaja may dhaamantee loo mintimin waayey, maqaar saarku faan wada noqdee mawdku ka adeegay, wixii minister aan dooran jiray magac u yaaloobay, ma kulaal minkeed loogu tegay micilli baa xawday, saca mudhoo shantii aan lahaa daad la mulacyeeyey, ee midnimo raggii xoojin laa maamkii ka habaabay, ee aan madluunkaa dugsaday maanta igu laaqan, iyadana markhaataad ahayd Maxamed goobtaasi. Markiiyay halkaa mudatayey meel u socon weyday, ma guurtada ninkii rari lahaa loo martabad sheegtay, Shiikh Cali raggii muruq jaree dacar ma gowsiiyey, Daa'uud ma kalaybaa haddana maamulkii dagaye, waa tii waraabuhu mirdhexe meel ka soociyeye, waa tuu madiidada akhriyey faal marjuucsade eh, waa tuu maraaqyadan wax gubay shiday malguuf jaane, inamee markay noqotay iyo alleyle deemooye, caynaanshiya intii ugu mudnayd haad ku madadaashay, dheel macaan jecel heshiiyo midhifla qoyskoodu, salaad uu mastuulaa cunee lala maqaafaystay, tobankii muriid naga qashiyo madaxdii diinteenna, iyadana markhaataad ahayd Maxamed goobtaasi. Dhirtan aan magool iyo lahayn ubax mar aad dhowrto, doonidan mishiinkii qarxay ee dakhalkii maaraystay, maatadan bannaanada la wadhay xere madoobaynta, muruqiyo halbowlaha tiflee maadda laga qaaday, waxba yaanan maalmaha ambaday sii miliilicine, Soomaalida intii midho gobeed mawla ka abuuray, maasheeda way dhayan haddaan mawd wax darayayne, dayixii mugdiga nuurin jiray yaa mudh soo odhane, masaluhu dhexyaal buu u noqon moogan dabadeede, inta macangeg loo xiirayiyo.